Sharaftale guddiga joogtada, waad salaamantihiin. Maalintii koowaad noo suurta gashay fasax intii la galay shirki ugu horreeyey.
Madaxweyne Xasan Sheekh oo weli hortaagan furitaanka baarlamaanka Soomaaliya, xildhibaanadii ugu badnaa oo ku biiray mooshinka ka dhanka ah Villa Soomaaliya, Aadan Madoobe oo qaaday tallaabo ka nicisay Xamse iyo Xasan Sheekh, iyo xogihii ugu dambeeyay abaabulka mooshinno culus oo socda ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weli hortaagan furitaanka galfadhiga baarlamaanka Soomaaliya, xilli mar kale ay u muuqato in hubanti la'aan siyaasadeed dalku lagu howlo sii gelayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu eedeeyey inuu weli hortaagan yahay furitaanka kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka, iyadoo doodda ugu culusna ay tahay in haddii uu furmo kalfadhiga suuragal ay tahay inay hareeyaan mooshinno culus oo isdaba joog ah, taas oo la aaminsan yahay in saameyn xooggan ay ku yeelan doonto geedi socodka dowladnimo ee dalkan Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa oo iyagu fahamsan furitaanka kalfadhiga saameynta uu ku yeelan karo ayaa mar kale waxay bannaanka usoo saartay walaaca laga qabo arrintaasi, waxaana Xasan iyo kooxdiisu ay dalbadeen in dib loo dhigo furitaanka kalfadhiga baarlamaanka oo la filayo in toddobaadyada soo aadan dib loo furo kalfadhiga lixaad ee labada aqal ee baarlamaanka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda ku maqan dalka dibaddiisa, waxaana inta badan uu iska xalinayaa sida la sheegay mooshinada culus ay wadaan baarlamaanka, taasoo dooda ugu culus ay tahay xilka qaadis iyo isbeddel weyn oo lagu sameeyo hanaanka dowladnimo ee dalkan Soomaaliya. Sidoo kale xogaha ayaa waxa ay tilmaamayaan in guddoonka baarlamaanka dhowaan dalab uu soo gudbiyey Madaxweyne Xasan, taas oo ku aadan in dib loo dhigo furitaanka kalfadhiga baarlamaanka ilaa inta laga kala furayo mooshinada isbarkan oo ay abaabulayaan xubno xildhibaano ah oo ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Sidoo kale xogaha waxa ay muujinayaan in ay xildhibaanadu kalfadhigan wadaan mooshin culus oo la xiriirta in ay meesha ka baxdo xukuumadda Xamse Cabdi Barre uu hogaamiyo. Dooda ugu culus ayaa sidoo kale waxay ka taagan tahay mooshinno kale oo dhulboobka la xiriira oo mudanayaasha ay wadaan. Dhanka xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa dhankooda wada dhaqaaqyo ay ku doonayaan in ugu yaraan lagu majaxaabiyo saameynta siyaasadeed ee Xasan iyo kooxdiisa iyo wada shaqeynta kala dhexeysa xilligan baarlamaanka. Haddii inta ka dhiman bishan Febraayo aan la furin kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka, waxa uu fashil guud ku imaan doonaa habsami socodka kulamada baarlamaanka iyo jadwalkii hore loo qorsheeyey, waana dib u dhaca mucaaradka ay ka digayaan iyo inaysan suuragal ahayn in xilligan la furo baarlamaanka Soomaaliya. Dhinaca kale, mudanayaashii ugu badnaa oo ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka, si gaara golaha shacabka, ayaa markan ku biiray mooshinka ka dhanka ah Villa Soomaaliya. Tirada xildhibaanada ee markii hore mooshinka gudbisay waxay gaarayeen 150 mudane, hase yeeshee markan waxaa soo baxaya warar sheegaya in xildhibaano kor dhaafaya 200 oo mudane ay hadda ku biireen mooshinka culus ee ka dhanka ah Xamse Cabdi Barre iyo golihiisa wasiirada Soomaaliya. Ujeedka mooshinkan ayaa la xiriira in xukuumadda iyo si guudba ee Villa Soomaaliya la tuso in isbeddel dalkan uu u baahan yahay, islamarkaana meesha laga saaro dhammaan Xamse Cabdi Barre iyo golihiisa wasiirada oo lagu eedeeyey fashil shaqo, dib u dhac qaran iyo sidoo kale inay yihiin golihii wasiiro ee ugu gaabiska badnaa abid ee soo mara dowladnimada Soomaaliya.